Qari in badan.
Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed meel walba joogo inaan idhaahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo munaasabadda Ciidulfidriga, anoo aaminsan in bishii barakaysneed fadligeedii oo qof walboo naga mid ah si qurux badan, amni ah, nabad ah ku soo soomay. Maantana ay noo tahay maalin weyn oo aan rabno inaan u dabaaldegno, muslimiinta adduunka oo dhanna aan la qaybsanno. Muslimiinta adduunka waxaa lagu yaqaanaa inay muujiyaan midnimo, wadajir, iskaashi. Maamulka gobolka wuxuu ku taagan yahay waa shacab. Shacab la'aantiisna wax noo hirgeli lahaa ma laha. Marka waxaa idinka rabnaa in qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed inuu ogaado waxaad tahay muwaadin Soomaali ah, waxaad u tahay dalkaaga, waxaad u tahay diintaada, waxaad u tahay qoyskaaga, waxaad u tahay Soomaali oo dhan. Soomaali Soomaaliya iska leh. Midda keliya lagu hirgelin karana waxay tahay barnaamijyada noocan oo kale ah, weliba dhallinyaradii mustaqbalka oo berri hogaamiyaashii beritoole maanta inay halkan u diyaar yihiin, weliba taleefanadoodii wataan, ku jiraan social mediaha, caalamka oo dhan ay tusayaan.